Munaasabadan oo ahayd mid seersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ujeedadoodu ahayd shaacinta ururka dhallinyarada horumarinta gobolada bariga Somaliland ee Sahan oo guud ahaanba ka baxay xisbilxaakimka Kulmiye. Munaasabadaas ayaa ka qabsoontay Hotel Deer ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay madaxda ururka dhallinyarada Sahan, haween iyo dhallinyaro tiro badan. Guddoomiyaha ururkaasi Sahan iyo xubno ka tirsan ururkaasi ayaa madashaasi ka caddeeyey inay kalsoonidii kala noqdeen xisbiga Kulmiye, xukuumadda Somalilandna ku dhaliilay waxqabad la-aan dhanka deegaanada uu ururkaasi ka soo jeedo. Sidoo kale dhallinyaradan ayaa ka hadlay kaalintay shirkadda Deero Group kaga jirto horumarinta adeegyada bulshada.
Ujeeddada aynu isugu nimi maanta halkan waxay tahay sidii aan u caddayn lahayn mowqifkayaga aannu ka taagannahay xukuumaddan xilligan hoggaaminaysa dalka, iyo haddii aannu nahay dhammaan dhallinyarada bahweynta ah ee ka soo jeeda gobollada bariga, Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil ee lagu magacaabo Sahan, in aannu ka midaysannahay dhammaantayo mabdi'ii ahaa ee odayaashii naga horreeyey ay ku dhawaaqeen ee ahaa inaan xisbiga Kulmiye dib loogu sii jirin. Maanta laga bilaabo guud ahaan dhallinyaraduna Sahan way ka baxday. Intaa kadib, xisbiga Kulmiye in badan bay la soo halgamayeen ganacsatadii ay ka midka ahaayeen Alxarbi, Deero Group ay ka mid ahayd. Maantana Deero oo ahayd nimankii ugu badanee kharashaadka ku bixinayay soo bixitaanka Kulmiye, abaalgudka ay ka heleen wuxuu noqday in ay ka xayuubiyaan liisannadii ay u haysteen shidaalka, inay ka xayuubiyeen ay ka qaadeen.
War xisbiga Kulmiye maxaan iskaga ogaanaa? War xisbiga Kulmiye maxaan iskaga ogaanaa? Waa ka baxay. Mujaahid Muuse Bixina waxaan leeyahay kartoonkaagii madhnaa ee lagugu wareejiyey waa kaa.
Wax allaale wuxuu inoo qabtay oo inoo qareeyey oo qiimo gelina oo uu Somaliland beesha bari u sameeyey ma jirto. Innaga waxaa inoo lafdhabar ahaa Deera Group, haddii ay biyo tahay, haddii ay baad tahay, haddii ay raashin tahay. Waxaan kugu idhi dadweynaha beesha bari, waxaan kugu idhi wax caawimo tari jiray waxaa jiray Deera Group. Iyadii iyaa iminka loo soo dhigtay markuu odaygii dhintay, Allah ya raxmu raaximiina, Cabdi Cawad Cali, yaryarkii baa lagu joogsaday. Shirkadihii ay sheerka kaga jireen baa loo soo caddaan joogsada. Waxaan kugu idhi la yidhi kuma jirtaan. Waxaannu leennahay oo aynu kaga hadlaynaa Madaxweyne Silaanyo inuu hawshaa eego, inuu qiimeeyo, inuu waxaan kugu idhi ka fiirsado, inuu inamadaa hawshoodii u celiyo oo waxaan kugu idhi shaqadoodii u fasaxo ayaynu innagu.
Oo aannu leenahay, mudane madaxweyne, kalsoonidii Kulmiye ee aannu halkaa ku sidnay waannu dhignay. Sahan muxuu ula baxay? Sahan wuxuu ula baxay beelaha baridega, beelaha baridega meeshii ay ku guuri lahaayeen loo rarayaa. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaannu weydiisanaynaa sidii khayr leh. Ilaahay waxaannu weydiisanaynaa xusbi ummaddan wada kaafiya. Ilaahay waxaannu weydiisanaynaa xusbi aan guruub ahayn. Ilaahay waxaannu weydiisanaynaa xusbi aan cid jeclaysanayn.
Mudane madaxweyne, waxba kaama hayno. Maantana wayna danaqday. Cay iyo habaar iyo beelo lacaaya iyo cid loo gudbaya midna ma jiro. Warkayagani waa cabatin iyo wax isu sheeg iyo inaanu kuu sheegno dareenkayaga. Go'aan waxaanu ku gaadhnay inaanu kala noqonno kalsoonidii aanu u haynay xusbiga Kulmiye, maadaamaanu tiirarkayagii u waaweynaa ee ahaa tijaarta, ee ahaa cuqaasha, ee ahaa suldaanada, ee ahaa wadaadada, ee ahaa dhallinyarada, ee ahaa qurba joogta, ee ahaa kii reer miyigii calanka ka luli jiray xerada adhiga, kulli waanu midownay. Midnimo kuuma hayno wax la yidhaahdo haba yaraatee kalsooni waanu kaala noqonnay.
Waxaannu maanta garannay ogoomahayagii kuwii, maxaan idhaahdaayay, horeba u soo joogay ee ilaa SNM soo taagnaa, odayaashayadii, cuqaashayadii, culimo awdiintayadii, tijaartayadii, inaannu jeexanno jadwal noo dhisan oo aannu baahiyaha kaga baxno. Mudane madaxweyne, waxaannu ka tashannay inaannu kalsoonidayadii kala noqonno xusbiga Kulmiye. Haddaan, mudane madaxweyne, kaaga taariikheeyo Deera Group, Deera Group waa halbowlaha bari.
Halbowlaha bari Deera Group weeye. Nina intuu mindi qaado, mudane madaxweyne.